Waxaan tahniyadaynayaa bayaanka ka soo baxay beeldaajiyaheena Ismaaciil Beeldaaji Yaasiin, waana hambalyaynayaa, waana taageersanahay. Bacda bayaan, waxaan rabay inaan ka hadlo tolkey. Ma wanaagsana hal adinkoo intaa tiro la eg oo maanta Xuseen Tala Reer inaa hal jago intiina aa iskula doodaan oo iskula ceyrsataan. Bahasha waxaan jecelnahay in laga dhigo meerto. Waxaana ka codsanayaa bahdayda inay ninka ugu habboon oo ugu macquulsan inay noo soo xulaan. Qofka aad noo soo xulaysaan inuu yahay educator, asagoo educator yahay haddana qof attitude leh, qof habdhaqan aan lahayn, dee Muqdishuuba ku dhumaya, xaggee ka soo qabanaysaan? Arki laba arki mayee. Marka bahasha sidaa ha laga daayo, insha Allah. Waxaan rajaynayaa in laysu caloolfayoobaado, in meesha ugu wanaagsan laga eego wax walba. Teeda labaad, odayaashiina waaweynaaday iyo wiilashiina, adinkoo raalliga magacayagii baa huwan tihiin. Waxaan rajaynaynaa inaa senatarka, hal senatar iyo waxaa leenahay laba xildhibaan, dee inaa noo doontaan oo meeshaa ka kacdaan.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.